Bartamaha Bariga Africa waxaa jira magac markii la soo qaado la aqoonsado in magacaasi uu leeyahay awood, saameyn iyo maal intaba. Waa qoyska lagu magacaabo Dewji. Waxay kasoo bilaabeen heer hoose ilaa iyo maanta oo dhaqaalahooda lagu tilmaamo inuu gaarayo mise kor uu dhaafayo balaayiin dollar. Waxa ay leeyihiin shirkadaha ugu waaweyn uguna badan dalka Tanzania. Waxaan eegaynaa maanta oo dul istaagaynaa qoyska Dewji family iyo ganacsigooda, sida uu ku bilaabmay, sida uu bulaale, ilaa iyo heerka ay gaarsiisan yihiin. Wiilka lagu magacaabo Maxamed, laga soo gaabiye oo ah Mo, ayaa inta badan ku xusan shirkadahaasi iyagoo qaatay magacaasi si guud, laakiin shirkadooda waa METL Group. Shirkadaasi waxay soo saartay bilyoneerka dalka Tanzania, waa ninka ugu taajirsan dalka Tanzania markii la dhaho. Sidoo kale waa ninka 17aad markii la eego listiga Forbes Africa markii la dhaho yaa ugu taajirsan, wuxuu kasoo gelaya kaalinta 17aad. Mo sidoo kale waxa uu yahay maalqabeenada Africa markii la dhaho midka ugu da'da yar, da'diisa waa 47. Shirkadaha ay maamusho METL Group waxa ay kor u dhaafayaan wax soo saarkooda markii la dhaho productkooda ilaa iyo 150 product. Haddii yacni Tanzania ahaan loo eego, shaksiga Tanzaniyaanka ah subaxi markuu soo tooso, waxa uu dhahay Dewji isagoo la wareysanaya hadda ka hor Maxamed, shaksiga Tanzaniyaanka ah markuu soo tooso subaxi waxa uu ku bilaabo ilaa iyo haweenkii marka uu seexanayo waxa ugu dambe uu isticmaalo waxaa soo saartaa shirkadda METL Mo Company la dhaho. Tusaale, qofka markuu soo tooso subax waxa uu ka bilaabayaa soomaha in uu cadaysto toothpastekii Colgate haddii ay noqoto inuu isticmaalo toothpaste, waxa uu adeegsanayaa mid ay soo saartay shirkadaasi. Haddii ay noqoto in shukumaan uu adeegsado isku qallajiyo, waxa waaye in uu isticmaalo shukumaan ay soo saartay shirkadaasi. Haddii ay noqoto inuu quraacdo, quraacdiisa, shaaha uu cabayo, burka uu isticmaalayo, giddigood shirkadda yacni way ka ciyaareysaa kaalin. Waxay ku tusinaysaa sida baaxadda weyn ee shirkadaasi dabcan uga shaqeynayso dalka Tanzania. Tanzania keliya ma aha, waxa ay xitaa gashay dalalka Central Africa iyo qaar kaloo East Africa ka mid ah. Tusaale, dalka Uganda iyo DRC, Rwanda, dalkani Kenya, giddigood waxa ay gaarsiiyeen productyadooda. Dewji family waxaa lagu qiyaasaa in shirkad ahaan markii laho qiimaha ay kor u dhaafayso 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah qiimahooda. Waxay ku lug leeyihiin oo ay yacni kaalin lixaad le ah ka ciyaaraan productyada markii la dhaho, dhan walba oo product ah markii laga hadlo, product walba uu qofka bini aadamka u baahan yahay oo ay ku lug leeyihiin oo kaalin lixaad le ah ayay ka ciyaaraan. Laga soo bilaabo ganacsiga sida ganacsiyada caadiga, retailka iyo waxyaabahaasi, ilaa iyo wax soo saarka beeraha, ilaa iyo wax soo saarka warshadaha, giddigood dhan walba waxay ku leeyihiin lug, wayna soo saaraan aga product iyo qalab. Haddii ay noqoto packaging, milling sida shiditaanka, logistics, safarada iyo baabuurada, telefoonada, IT, haddii ay noqoto dhaqaalaha, ilaa iyo real estate, giddigood oo ay ku jiraan, dhan walbana oo ay ka muuqdaan. Shirkadda METL Group waxaa la sheegaa in shaqaalaha dalka Tanzania keliya ay shaqaalaysiiyeen inay kor u dhaafayaan 38,000. Dhanka beeraha markii loo, shirkadani waxa ay ku lug leedahay wax soo saarka sida sisal. Sisal waxaa waaye geedka laga sameeyo xargaha iyo dharka iyo dunta, waxyaabaha. Sidoo kale waxa ay ku lug leeyihiin shaaha, caleenta shaaha. Sidoo kale waxa ay ku lug leeyihiin geedka cudbiga loo yaqaana ee dabcan laga soo saaro dharka iyo suufka iyo waxyaabahaasi. Waxay beertaan, sidoo kale ay soo saaraan cashew nutka, nooc ka mid ah noocyada kala duwan ee looska. Sidoo kale saliida oo ay soo saaraan. Waxaa kaloo ay soo saaraan miraha ayo nooc. Haddii ay noqoto dhanka manufacturingka mise warshadaha, waxa ay tolaan oo ay soo saaraan dharka. Waxa ay sidoo kale sameeyaan oo ay soo saaraan saliida intay shidaan Geedihii ay beerteen ayay saliid ka sameeyaan oo ay soo saaraan. Waxay soo saaraan sidoo kale saabuunada noocyada kala duwan, haddii la dhaho detergents iyo waxyaabahaasi. Waxay soo saaraan sidoo kale burka oo way sameeyaan. Sidoo kale waxay sameeyaan sonkorta. Waxay soo saaraan waxyaabaha laga soo saaro shidaalka. Sidoo kale waxay sameeyaan, haddii ay noqoto dhanka gaadiidka iyo waxyaabahaasi, biskilada iyo tugtugyada iyo bajaajta, waxyaabahaasi gedigood ay ku lug leeyihiin oo shirkada waaweyn oo soo saaro ayay leeyihiin. Qoyskani lagu magacaabo Dewji dhan walba waa ay taabteen. Haddii ay noqoto dhanka stoorada mise bakhaarada, waxa ay soo dejiyaan oo dalka ay soo geliyaan Tanzania marka la dhaho, sida bariiska, burka iyo galleyda. Intaba waxay yihiin shirkada ugu weyn ee soo gelisa dalka Tanzania. Haddii ay noqoto ganacsiga sida dhoofinta iyo soo gelinta, waxa ay leeyihiin depotka ugu weyn dalka Tanzania. Iyaga ayaana ah qoyska mise waa shirkada ugu ballaaran haddii ay noqoto in dalka Tanzania wax lasoo geliyo soo gelisa. Waxay haystaan oo ay leeyihiin deked iyaga khaas u ah oo inta badanna shirkadooda ay maamusho, aad iyo aad u weyn, iyo depotska ugu waaweyn dalka Tanzania. Taasi ayaa waxay u saamaxaysaa inay soo geliyaan wax walba oo dalka dibadiisa laga keeni karo. Haddii ay noqoto inay dhoofiyaan waxyaabaha ay shirkadahooda soo saareen, halkaasi ayay u adeegsadaan oo ay isticmaalaan. Sidoo kale nimankani waxa ay go-aansadeen in dhan walba oo ay taabtaan, waxaana la sheegayaa inay ku howlan yihiin mise ay qeyb ka ciyaarayaan dhanka Dar es Salaam iyo haddii la dhaho caasimada dalka Tanzania iyo Zanzibar intaba, inay ka dhisayaan guryaha ugu waaweyn, dabaqyada ugu dhaadheer. Dhanka real estate way ku lug leeyihiin oo way ku jiraan. Aan u galno taariikhda ninka shirkadani magaca u yeelay ee gaarsiiyey heerka ay maanta gaarsiisan tahay, kana dhigay qoyskani in uu noqdo qoyska ugu taajirsan dalka Tanzania. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Dewji. Waxa uu jira 47 sana. Mo Dewji ayaana inta badan dee loo garan ogyahay. Isagoo da-yar ayuu ku biiray shirkadaasi aabihiisa oo maamulayay. Waxa uu kusoo kordhiyay shirkadda waqtiga ayada ahayd oo iska yareed, dhaqaalaheedna uu ku qiyaasnaa ilaa iyo 30 milyan oo dollar, ayaa waxa uu la imaaday Mo in uu dhan walbaba shirkad ahaan u jeediyo wax soo saarka, haddii ay noqoto warshadeynta iyo waxyaabahaasi gedigood inuu shirkadda u jeediyo. Wuxuuna la imaaday firfircooni gooni ah, wuxuu la imaaday han sare, wuxuu la imaaday hami iyo dadaal ay nabcad ahayn. Kadib shirkadaasina heerkay maanta gaarsiisan tahay waxaa la sheegaa in isaga uu u horseeday inta badan dee awoodda iyo dadaalka uu isaga markaasi oo geliyay ahayd. Wuxuu ku dhashay bartamaha Tanzania, magaalo lagu magacaabo Singida. Mo ayeydiisa ayaa waxa ay lahayd dukaan yar oo iska dukaamada iska caadiga retailka ah, dukaan xaafadeed ayay iska lahayd ayeydiisa. Sidaasi ayay kusoo barbaareen. Aabihiisa ayaa markuu soo weynaaday waxa uu kala wareegay ayeydiisa dukaankii, wuxuu ballaariyey dukaankii, u bedelay wholesale. Waxa ay ka bilaabeen ganacsi inay soo geliyaan bariiska iyo sonkorta, iyo kadib distributor ahaan ayuu noqday dukaankii, waa uu weynaaday. Waxay ku howlanaayeen waqtiga ayada ah aabihiisa uu ka shaqaynayay bakhaarada iyo soo gelitaanka alaabaha raashinka iyo waxyaabahaasi ayuu soo gelinayay, mar walbana dee ay ku howlanaayeen. Aabihiisa markii uu shirkada bilaabay waxa uu ka dhigay MTL Group in keliya ay ka shaqayso raashinka iyo bakhaaraha, haddii ay noqoto gelida bariiska iyo sonkorta iyo galeyda iyo waxyaabahaasi. Keliya wuxuu focus garaynayay raashinka iyo cuntada, isagoo ka dhigay dukaan weyn oo wholesale ah, haddana distributor ah. Distributor maadaama shirkadaasi ay noqotay, haddana aabihiisa uu noqday maalqabeen. Shirkada waxaa lagu qiyaasaa waqtiga ayada ahayd 1970-madii in ay soo shaacbaxday, Tanzaniana ay ku lahayd baqaaro waaweyn, isagoo ka shaqaysanaya howlahaasi ilaa iyo $30 milyan meelaha iyadoo ah. Wiilkani Maxamed Mo Dewji lagu magacaabo waxa uu baxay dalka Mareykanka waxbarasho iyo howlo noocaasi ah. Kadib isagoo hamigiisa iyo waxa uu rabay ee ahayd in ciyaartooy uu noqdo, golfka iyo waxyaabahaasi ciyaara, ayuu haddana jeclaystay in uu dhanka jaamacadda barto arrimaha ganacsiga iyo finance, waxyaabahaasi dalka Mareykanka isagoo ka baranayo. Kadib waxbarashadiisii waxa uu go-aansaday inuu Mareykanka ku nagaado oo uu shaqo halkaasi ka raadsado. Dee waad garanaysaan qoysaska aan dhehe Africa, qof walba wuxuu rabaa ciyaalkiisa mise caruurtiisa in qurbaha sidaasi ay ku tagaan waxbarasho. Kadib haddii qofka ma loo malaysanayo inuu xulasho wanaagsan ay u tahay inuu soo noqdo. Inta badan fikradaasi ayaa waxa ay ka dhigtay Mo in uu isaga nagaado Mareykanka, halkaasi finance maadaama uu bartay, business uu bartay, shirkadaha Mareykanka uu shaqo ka raadsado, halkaasina uu ku nagaado. Balse isaga waxa uu sheegaa in isagoo Mareykanka joogo waxbarashadii markuu Shaqaysanayo, haddana baahiyaha iyo lacagaga iyo dhaqaalaha uu u baahnaa in uu marar qaar xitaa kasoo codsani jiray aabihiisa oo Tanzania joogo, Africa joogo, inuu kabo uu ku caawiyo dhaqaale ahaan. Marar qaar aabihiisa ayaa u diidi jiray oo ku wargelini jiray Mo in lacagta ay tahay in Maraykanka laga soo diro, afka Africa loo soo diro. Mo waxa uu aaminsanaa in sidaasi ay tahay, haddana way la ahaan wayse. Maraykanka marka uu joogay, jawigaasi iyo rafaadkaasi, dadaalka Maraykanka uu u baahan yahay, nolosha Africa uu ku haystay markii loo barbardhigo midda uu Maraykanka, way la ahaan wayse. Sidoo kale aabihiisa ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey mar walbo in haddii noloshaasi Maraykanka ay ku dhibayso oo ay tahay in aniga waxay soo weydiisato adigoo Maraykanka joogo, walaalo, iska soo laabo de, dalkaaga imaaw, kaalay ila shaqee oo shaqadani dhinac ka gal. Kadib Mo waxa uu go-aansaday inuu isaga soo baxo Maraykanka, uu dalkiisa Tanzania kusoo noqdo. 1999-kii ayaa isagoo 24 jira ayuu dib ugu soo noqday dalka Tanzania. Kadib waxa uu noqday directorka arrimaha dhaqaalaha ee shirkadda METL. Ilaa iyo sanadihii dambe kobaca iyo korimada uu soo sameeyey, uu ka gaaro heer sare shirkadaasi. Intaasoo sana isagoo soo maray xilal kala duwan, haddana uu soo gaaray ilaa iyo uu ka noqdo CEO-ga mise madaxweynaha shirkadaasi. Mo marka uu qabtay xilka shirkadaasi oo uu dib ugu soo noqdo dalka, waxa uu aabihiisa ku wargeliya inay diversification wax laay ay ku sameeyaan shirkadda, oo keliya ay ku tiirsanin retail iyo wholesale, mise ay ku tiirsanin keliya soo gelidda raashinka iyo waxyaabahaasi, oo ay shirkadda ballaariyaan, xooggana ay saaraan mise diiradda ay saaraan industrialization, warshadaha iyo wax soo saarka inay xoogga ay saaraan. Aabihiisa ayaa ka yara cagajiide, ka yara cabsade haddaa si kale u eegto, waana la warwareejinaya. Go-aankaasina si cad looma qaadanin. Waqtiyada ayada ah, 2000 markii lasoo galay dalka Tanzania, dowladda ayaa waxay la dala dhacaysa shirkadaha ay dowladdu lahayd ee industrializationka marka la dhaho wax soo saarka dowladda aada u dhibahay. Dowladda waxay go-aansatay in ay privatization ay ku samayso warshadaha iyo shirkadaha mise hay'adaha andhehe wax soo saarka ee dowladdu markaasi ay lahayd, maadaama dhibaatooyin iyo gaabad uu kaga imaada dhankaasi dowladda. Mo oo fursadaasi ka faa'iideysanaya ayaa waxa uu qaatay loan, deen ayuu qaatay. Deentaasi waxa uu ku iibsaday shirkadihii mise waa hay-adihii mise waa warshadihii ay dowladda iibinaysa kuna doonaysa inay private kaga dhigto. Mo si deg deg ah isagoo ka fikirin ayuu la wareegay shirkadihii waaweynaayeen, hay-adihii waaweynaayeen, warshadihii waaweynaayeen ee dowladdu iska wareejinaysay. Waxaana la sheegaa in midii ugu horeysay ee ahayd uu la wareegay mise waxyaabihii ugu horreeyay uu xooga saaray, diiradda saaray ee ahayn soo saarka saliidda, in uu markaasi xooga saaray, sidaasina ay ku bilaamatay wax soo saarka familigani mise qoyskani. Sidaasi ayuu isku daba raace, gedigoodna waa uu qaatay, waa uuna la wareegay. Halkaasi ayay ka bilaabatay. Sirta iyo waxyaabaha uu markaasi adeegsaday waxaa ka mid ahaa in gebi ahaanba uu dayactiro warshadahaasi, uu very modern ka dhigo, casri uu ka dhigo, uu la imaado qalab iyo mashiino waaweyn oo casri ah, technology ahaana uu horumariyo. Taasi ayaa waxay ka dhigtay dalka Tanzania in warshadihii ugu casrisanaa ay noqdaan kuwa qoyskani uuna gacanta ku hayay mise uu maamulayay Mo yarka lagu magacaabo Maxamed, isagoo dib ugu soo noqday dalka 99-kii, 1999-kii ilaa iyo 2022-kii. Mo marxaladaha kala duwan, wadooyinka kala duwan, ganacsiyada kala duwan, wax soo saarka kala duwan, warshadeynta kala duwan, dadaalka iyo juhdiga uu geliyay shirkadda METL Group ayaa waxa ay kasoo kicisay dhaqaalaha shirkadaasi $30 milyan ilaa iyo $2 bilyan. $2 bilyan ayay waqtiga 2022 ahayd gaarsiisnayd. Soo dadaalka iyo juhdiga iyo warshadeynta iyo wax soo saarka kala duwan ee shirkadaasi soo wajahday waqtiga uu isaga kusoo biiray, 30 milyan ilaa iyo $2 bilyan ayaa lagu qiyaasaa in uu gaarsiiyey, taasi oo ka dhigtay shirkadaasi inay ahaato midda ugu weyn dhanka wax soo saarka dharka haddii ay noqoto East Africa. Wow, suudadka, dharka caadiga, labiska, waxyaabahaasi, yani suufka, geedka cudbiga iyo sisalka iyo waxyaabahaasi gedigood markii loo eego, waxaa laga soo saaraa shirkadda ugu weyn haddii ay noqoto.
Noqoto dalka Tanzania in METL Group ay tahay keliya dhanka textile hadii la dhaho, waxaa uu shaqaaleysiiyey ilaa iyo 2,300 oo qof. Sanadkiina waxaa la sheegaa in ay soo saaraan ilaa iyo 100 mitar oo taan ah dhar ahaan markii la dhaho inay soo saaraan intaasi maalintii. Cuntada markii la dhaho iyo packagingka markii la dhaho, shirkadda METL Group waxay soo saartaa tolo 50 tons, metric tons. Sidoo kale 300 oo metric tons oo galey ah ayay soo saartaa shirkadda dhanka cunada markii la dhaho METL Group maalinkii. Taasi micnaheeda waxaa waaye 25% wax soo saarka galeyda dalka Tanzania markii la dhaho iyaga ayaa haysta oo maamula suuqa galeyda 25%. Cabitaanada sida beverageska markii la dhaho, caleenta shaha iyo waxa markii laga soo tago, waxa ay caan ku yihiin oo aada iyo aad loo aqaanaa suuqa cabitaanada soft drinkska markii la dhaho ay maamulaan dalka Tanzania. 75% cabitaankooda loo yaqaano Mo Extra ee ah energy drink. Mo Extra dhaqaalaha ay soo geliso, ay soo xareyso keliya waxa lagu tilmaamaa inuu gaarsiisan yahay $1 bilyan. Haddii 2 ilaa iyo 3 sana loo eegana, waxaa la qiyaasayaa oo la saadaalinaya inay gaarsiin doonaan ilaa iyo 3.5 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Ninka Maxamed Dewji lagu magacaabo waxaa jirtay hadda ka hor in la afduubtay oona la haystay ilaa iyo 10 beri, kadibna laiska soo sii daayay kadib markii dacwad iyo buuq qalalaasa badan oo ka dhashay baraha bulshada iyo mainstream media si dabagalkiisa iyo raaditaankiisa iyo baadigoobkiisa loo ballaariyo. Mo oo la wareysanayo ayaa wuxuu yiri nimankaasi i hayste kadib markii ay arkeen buuqa iyo qaylida iyo sida lii baadigoobayo, cabsi ayaa ku dhalatay. Sidaasi awgeed 10 beri kadib buuqa badan waa ay isdhiibeen, wayna cabsadeen, sidaasi ayay iigu soo daayeen. Mo ayaa ka mid ah bilyonerada yar ee qaaradda Africa go-aansaday inay ka mid noqdaan kuwa giving back ku sameeya dhaqaalahooda, isagoo la sheego in uu go-aansaday ilaa iyo nus dhaqaalihiisa in uu doonayo in uu bixiyo sadaqa ahaan mise giving back to the society ahaan inuu markaasi u sameeyo. Mo sidoo kale waxa uu ahaa siyaasi muddo aad iyo aad u dheerna ahaa xildhibaan matala Singida dalkaasi Tanzania baarlamaanka. Warshadaha ay leeyihiin aad iyo aad ay u tira badan yihiin, wayna kala duwan yihiin. Wax soo saarka dhanka biyaha cabitaanada haddii la dhaho, dabcan waxa ay leeyihiin biyaha caadiga ah, cabitaanka caadiga ah, shirkado kala duwan oo tiro badan inay iyaga leeyihiin, sida biyaha Masafi. Haddii Tanzania aad joogto, dabcan waa aragte biyaha Maisha inay iyaga soo saaraan, ama Maisha Pure Drinking Water, Masafi Pure Drinking Water inay iyaga soo saaraan. Waxaa kaloo jira cabitaanka lagu magacaabo Mo Extra ee energy drink ah inay iyaga soo saaraan. Waa kii aan kasoo hadlay ee 70% suuqa cabitaanada energy drink markii la dhaho mise soft drinks markii la dhaho Tanzania inay iyaga gacanta ku haystaan. Mo Pride fruit flavor drinks aad iyo aad u tiro badan ayay soo saaraan, sida mango, pineapple, cocktail, passion, orange, Mo Extra, Mo Cola, Mo Pineapple, Mo Malto, Mo Bomba. Waxay soo saaraan sidoo kale Mo Vanilla, Mo Passion, Mo Cloudy, Mo Lemon, Mo Chungwa. Way badan yihiin. Daqiiqda iyo burka iyo waxyaabahaasi waxay soo saaraan Mo Safi, waxay soo saaraan Mo Poa, waxay soo saaraan Mo Super Sembe. Saliidda cuntada waxay soo saaraan Mo Safi, Mo Sunflower, waxay soo saaraan Safi Gold, waxay soo saaraan Mo Maisha, Mo Margarine, waxay soo saaraan Mo Premium Cooking Oil. Saabuunada waxay soo saaraan Mo Beauty Soap, waxay soo saaraan Taifa, waxay soo saaraan Sura, waxay soo saaraan Poa, waxay soo saaraan Protector, waxay soo saaraan Kosha. Saabuunada markii la dhaho, detergents markii la dhaho, kuwa budada ah saabuunada, waxay soo saaraan Mo Power, Mo Boom, Mo Halisi. Way badan yihiin. Shaambooyinka waxay soo saaraan Mo Foam Hand Wash, Mo Dish Wash, waxay soo saaraan Mo Liquid Hand Wash, Green Apple, Mo Dish Wash. Chocolatyada iyo sokorta iyo diaperska waxay keenaan bugaagta. Baastada xitaa iyaga ayaa soo geliya dalka Tanzania. Waxay sidoo kale soo geliyaan Mo Golden Bell batteries, batriyada iyo waxyaabahaasi. Waxay sidoo kale dharka soo saaraan khanga, vitenge iyo uniformyada isbitaalada, iskoolada, industry walba ay ku leeyihiin lug go-a, sariirada, blanketiyada iyo dharka masayda. Iyo waxay sidoo kale soo saaraan xargaha kala duwan, golden yellow, bela dyed, iyagoo cad, iyagoo natural ah, iyagoo Kala duwan sisalka ay ka sameeyaan oo ay kasoo saaraan. Agro Limited markii la dhaho dhinaca beeraha iyo waxyaabahaasi, waxa ay soo geliyaan dalka oo ay keenaan alaabaha loo isticmaalo beeraha, haddii ay noqoto tractoryada iyo mashiinada waaweyn ee beeraha lagu falo, sidoo kale fertilizerska iyo waxyaabahaasi gedigood ay soo saaraan. Marka qoyskani Dewji family, shirkadaasi waxa ay tahay midda aadka iyo aadka loo isticmaalo productyadeeda dalka Tanzania. Iyaga ayaa maamulaa ayaa la dhihi karaa dalka Tanzania haddii ay noqoto wax soo saarka warshadaha iyo saameynta quwadda awoodda dhaqaalaha lacagaha markii loo dalka Tanzania. From subaxii ilaa iyo habeenkii isagoo la wareysanayo wuxuu dhahay: "Tanzaniyaanka noloshoodu waanu taabanaa oo waan ku lug leenahay. Xariga aad isticmaalayso ilaa iyo suunka aad xiranayso, ilaa iyo kabaha aad xiranayso, baastada aad cunayso subaxii, toothpasteka aad isticmaalayso, saabuunta aad ku qabaysanayso, shukumaanka aad isticmaalayso, saxanka aad isticmaalayso, gedigood waa ay ku lug leeyihiin haddii aad Tanzania joogto." Dewji family, shirkadda METL Group, dabcan waa mid ka mid ah kuwa ugu awooda badan dalka Tanzania. Haddii la isweydiiyo yaa leh awoodda ugu sarreysa dalkaasi, dabcan qoyskani waa la soo qaadaa waana la magacaabaa. Dewji family ayaa ah qoyska iska leh dalka Tanzania haddii la dhaho dhanka warshadeynta, wax soo saarka iyo tabaca inta badan dhaqaalaha geliya dalkaasi. Ilaa kulanti dambe, ciao, macsalaam.